Qabanaynaa waa dhaarta dastuuriga ah ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaad odhanaysaan waxa aan idhaahdo. Fadlan, waxa aan idhaahdo keliyaad odhanaysaan. Markaan dhammeeyo ayaad iga daba odhanaysaan. Waxaan u dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan dhowrayo diinta Islaamka, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, xilka la ii igmadayna aan u gudanayo si daacadnimo ah, kana fogaado laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, diinta dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeegayo. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadinaynaa hawshii la soo hogaaminayey oo dowladda federaalku ay garwadeenka ka ahayd inay soo ururtay xulistii xildhibaanada, markaana loo fadhiyo in halkaa laga sii ambaqaado. Waxaan leenahay waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu Ilaahay ku mahadinno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo leeyahay xildhibaanadana Ilaahay xilka ha inoogu asturo subxaanahu wa tacaala oo ha inoogu kaalmeeyo. Waxaan aad uga mahad celinayaa guddigii soo hogaaminayey xulista xildhibaanada, khilaaf saarka, diiwaangelinta, runtii oo heer federaal iyo heer waxaa weeye kaleba isugu jiray, oo runtii dowlad goboleedka Waqooyi Bari qaar ka mida iyo dowladda federaalka ah runtii qayb laga soo xulay ay hogaaminayeen. Waxaan leeyahay insha Allah iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii federaalka ka tirsanaa iyo madaxdii inoo timi ba aad baan arrintaa ugu bogaadinaya, ugu mahadcelinaya insha Allah. Waxaan leeyahay aynu inaguna Ilaahay ku mahadinno. Xilku waa arrin aad u adag oo qofku markuu xil qabto aysan sahlanayn. Ilaahayna baryadiisa iyo cibaadada iyo kaalmada Alla aan badsanno insha Allah. Waxaan leeyahay shacbiga reer waxa weeye Waqooyi Bari, maamul goboleedkana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo xildhibaanadiinna insha Allah iyo dowladda la dooran doono. Dadka isku xidhnaantiisa ha la ilaaliyo iyo isku duubnida.